Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 6dii Abriil. Daawadayaashana qiimaha leh, waa maalimo saalisa aan ku bilaabayso. Markaan ugu horreysiiye, amiirkii dalka Urdun ee la walaalka ahaa boqorka dalkaasi, Boqor Cabdalla walaalkii oo la yihahdo Xamsa bin Xussein, ayaa ugu dambeyntii waxa uu ku dhawaaqay inuu isdhiibay, islamarkaana waxa uu saxeexay warqad uu ku cadeynayo inuu daacad u yahay, islamarkaana u darban yahay inuu la shaqeeyo walaalkii Cabdalla. Waxa uu yidhi: "Waxa aan gacmahayga u dhiibay ayaga oo isku dhegan," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi mudanaha boqorka ayuu sharafta leh boqorka dalka ayaa laga akhriyay warqad markaasi laga qoray oo lagu dul akhriyey aqalka looga taliyo boqortooyada dalkaasi. "Waxaan ahaa doonaa mid markaasi daacad usii ahaada," ayuu yidhi, "dastuurka dalkeenna," ayuu yidhi, "qaaliga ah ee boqortooyada Hashimiyiinta," ayuu yidhi, "ee dalka Urdun. Waxaana mar walba aan caawi doonaa oo aan taageero u noqon doonaa, islamarkaana aan gacanyaro usii ahaa doonaa," ayuu yidhi, boqorka iyo wuxuu yidhi ku-xigeenkiisa oo dabcan ah ninka taajka boqortooyada iskale, wiilka uu adeerka u yahay ninkan, islamarkaana uu dhalay Cabdallaha haatan talada haysta. Xamse sidoo kale waxa uu yidhi: "Waxa aan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo inaan mar walba aan idhaahdo danta dalka hooyo ayaa igala weyn tan shakhsiyadeed, islamarkaana waxa aan sameynayaa," ayuu yidhi, "inaan isgarab taago sidii boqortooyadu ay u dadaali lahayd, islamarkaana arrimaha amniga qaranka iyo kuwa," wuxuu yihi, "wadajirka dadkeena ay ka noqdaan ka igu muhiimsan," ayuu yidhi abid. Si kastaba ha noqotay, arrinta ayaa imaanaysa iyadoo toddobaadkan ama maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay qalalaasyo xoogan ay ka dhex taagnaayeen labada nin ee walaalaha ah ee isku aabaha balse kala hooyada ah, kuwaasoo isqoonsaday kolkii arrintooda ay u muuqatay inay darsatay, iyadoo oo la sheegay inuu ka cuqdadoobay Xamza kadib markii xaqa uu u lahaa inuu isagu qabto booska marka uu haddii uu ka baxo Cabdalla loo wareejiyey wiilka uu Cabdalla dhalay. Inta badanna boqortooyada ayaa laynka ay ku socoto dalalka Carbeed waxa ay tahay in inta badan marka wiilasha odaygii boqorka ahaa, sida Xuseen oo kale, Xuseen bin Talaal oo kale, marka uu dhinto in kuwa kale ay waxa uu dhalo oo dhan ay qabsadaan, si ay u kala waaweyn yihiinna ay markaasi ugu kala horeeyaan. Balse haatan baryahii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay in laymankaasi la jebiyey kadib markii arrintu ay kasoo bilaabatay dalka boqortooyada Sacuudi Arabia oo iyagu sidaasi yeelay islamarkaana bootiyey. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida iyo weliba gaanka gaan ee caalamka o dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, dalka Suudaan oo baryihii ugu dambeeyey iyagana dhibaatooyin xoogan ay ka jireen, dhinacyo kalena siyaasado kulul ku jira, gaar ahaan ishaynta iyaga iyo dalka Ethiopia. Sidoo kalena ay isku daysay dowladda ama xukuumadda rayidka iyo kan militariga wadaagga ah inay dhimaan xiisadaha, heshiisyo waaweyn ay saxiixeen xataa ilaa xad markii ay dalka kaga dhawaaqeen in dalka diinta laga xoreeyey, faslu diin calaa dawla, yacni dalka in iyo diinta in la kala saaray waxa loo yaqaano. Ayaa haatan waxaa kasii soconaya markaasi dagaalo sokeeyo oo daran, kuwaas oo udhexeeya dadka Carabta asalkooda yihiin iyo dadka kale ee qowmiyadda kale ee midab kale. Waxaana ay wararku sheegayaan in halkaas ay ku dhinteen dadkii ugu badnaa dagaal ba'an oo hubka culus laysku adeegsaday, kaasoo lagu eedeeyey in dowladdu ay waxba ka qaban weyday. Wararku waxay sheegayaan in 40 qof ay ku dhinteen weerar, 60 kalena ay ku dhaawacmeen, kaasoo ka dhacay magaalada la yidhaahdo Alqaniina ee ku taala dalkaasi, gaar ahaan ka tirsan galbeedka gobolka Daarfuur. Wararku waxay sheegayaan in halkaasi ay dhibaatadu ka dhacday kadib markii dadka qowmiyadda Carabta ah ee la yidhaahdo Rasiqaad iyo kuwa kale la yidhaahdo Masaliid oo iyagu kasoo jeeda dadka midab kale ay halkaasi isku fara saareen kadib markii uu dhacay dagaal fudud oo goor sii horeysay xubno ka tirsan Masaliidka lagu toogtay. Dhanka kalena ciidamadii nabad ilaalinta ahaa Qaramada Midoobay halkaasi ayaa iskaga baxay goor sii horeysay. Dhanka kale waxaa la sheegay in ciidanka militariga dalkaasi lagu eedeeyey in ay goobta ka tageen iyagoo oon dadka si wacan u kala celin ama aan si wanaagsan aan loo kala dhexgelin. Bishii Janaayo sanadkan ayay ahayd markii 129 qof ay ku dhinteen weerar culus oo halkaasi ka dhacay oo labada qolo dhex maray. Haatanna waxaa dowladda dalkaasi saaran cadaadis ugu darnaa oo la sheegayo in ay tahay inay dhibaatooyinka noocaas ay ka hortagto. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolkaasi galbeedka Daafuur ee hoos tagta magaaladaasi uleeda, Maxamed Cabdalla Alduma, ayaa waxa uu sheegay in ay qaadayaan tallaabooyin uu ugu yeedhay inay noqon doonaan kuwo si xoogan looga hortago dhacdooyinkan inay mardaba soo noqdaan. Halkaad nagala socotaan, dabadeed wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, iyadoo oo aad horey u ogeedeen xidigii caanka ah ee Khabiib la odhan jiray Nurmagomedov, wiilka dhalinyarada ahaa ee wacdaraha ka dhigay feerka markaasi fudud ama miisaanka fudud ee feerka, ayaa haatan waxaa soo banbaxay wiil ay ilmaadeer yihiin oo leedahay Cusmaan Nuur Magomadov, oo sheegay inuu doonayo in uu raaco tubtii uu ku socday in adeerkii, islamarkaana uu tababarkiisii qayb ka haysto, isagoo sidoo kalena sheegay inuu kusoo biiri doono howlgalka dhinaca feerka kadib markii walaalkii in adeerkii uu ka fadhiistay, kolkii in adeerkii uu ku dhawaaqay inuu sidaas u yeelay markii hooyadii ay ka codsatay inuu feerka ka haro maadaama aabahood uu geeriyooday. Waxa uu sheegay haatan Cusmaan inuu isagu diyaarsan yahay, isagoo la hadlayay laanta BBC da qaybta sportka amba qaybta ciyaaraha BBC Sport la yiraahdo. Wuxuu yidhi: "Waxay ii tahay," ayuu yidhi, "dhiirigelin aad u weyn inaan ku dagaalamo," ayuu yidhi, "mar kale magaca Nuur Magomedov, isla markaana aan u Aan noqdo nin la mid ah, ayuu yidhi, ama raaca, wuxuu yidhi, tubtii uu raacay in adeerkay Khabiib, ama aan kasii wanaagsanaado marka ugu dambaysa, ayuu u sheegay BBC da. Wuxuu kaloo sheegay in uu dhowaan uu soo bandhigi doono tababaro iyo weliba hab cusub oo uu ku dagaalami doono. Shirkadda MMA ee dalka Mareykanka ayaa waxaa goor sii horeysay ay sheegtay in ay qaadatay ninkaasi ama ay shaqaalaysatay kadib markii uu ku guuleystay, ayay tiri, dhowr feedh oo hordhaca, islamarkaana uu yimid meesha ugu dambaysa ama final. Halkaad kala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Ee dalka England, 12-ka Abriil ayaa laga dhufan doonaa inta badan xayndaabka dhinaca saaran, sida uu ku dhawaaqay xafiiska markaasi Downing Street ee looga taliyo magaalada London ku yaala Ra'iisul Boris Johnson. Warka qoraalka ayaa waxaase uu sheegay Mr Johnson inuu weli uu dadka ugu baaqayo in aysan isdhiganin, isagoo sheegay in la furi doono goobaha ugu waaweyn ee dalku u leeyahay, waxaana kamid ah maqaayadaha, cuntooyinka, jiimka, meelaha markaas lagu jimicsado, sidoo kale baararka iyo goobaha kale ee dadku isugu yimaadaan iyo dukaanada, isagoo sidoo kalena sheegay in meelaha dumarku ay ku hagaajistaan timaha ay kamid noqon doonaan goobaha sida weyn loo furi doono, laakiin waxa uu sheegay inay jiri doonaan tallaabooyin adag oo la socda. Si kastaba ha noqotay, dalka Britain ayaa dalal badan iska xayiray, islamarkaana sheegay in xanuunka faafaha daran uu gacan bira ku qabtay, walow uu ka mid noqday dalalka uu dhulka ku jiiday xanuunkaasi faafaha COVID-19. Daawadayaal, wararka waxaa dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan qodobo xogo waaweyn. Haatan Putin, madaxweynaha dalka Russia ee la kari waayey, Mr Putin, ayaa mar kale wuxuu saxeexay heshiis dhinaca doorashada ah ama in dastuurka la casriyeeyey ee dalkiisa oo mar kale ogolaanayo inuu laba jeer oo dambe oo hadda kasii dambaysa xilkan hadda uu hayo, laba jeer oo kasii dambaysa inuu xilka dalkaasi sii haysto, taasoo markaasi dad badan ay ku tilmaameen in uu doonayo inuu awoodda dalkaasi tan iyo inta uu itaalka leeyahay oo dhan uu sii haysto. Goor sii horeysay ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay dowladda dalkaasi ay horey u ansixisay, ayaa layidhi, in aan la xidi karin ama aan lasoo qaban karin madaxweynaha dalka marka ama talada haya. Haatan waxaa dastuurka cusub la sheegay in madaxweynuhu uu awood usii yeelan doono in uu laba jeer oo dambe madaxweyne noqdo ama sii ahaado, sidoo kale dastuurka markii ugu horeysay lagu qoray in dadka aan haysan dhalashada ama dadka haysta dhalashada kale aan dalka loo ogolaan inay madax ka noqdaan, marka laga reebo, baa layidhi, dadka hadeerto xilka haya. Waxaa layidhi qof kastoo 35 jir ah oo ku dhashay dalkaas ayaa madaxweyne noqon doona da-da 35 jir, islamarkaana 25-kii sane ugu dambeeyey aan meel uga bixin, baa layidhi, macnaha aan meel kala degin oo dalka Ruushka deganaa, aanan haysanna dhalasho kale. Laakiin tan ma qaban doonto, baa layidhi, dadka hadeerto dhalashooyinka kala haysta ee jagooyinka dalka ku haya, ayaa layidhi, hadeerto dadka jagooyinka haya. Putin waxa uu markaasi sharcigan uu markaasi saxeexay uu u ogolaanaya in uu laba jeer oo kale hadeerto madaxweyne sii noqdo. Hagaag, intayna ka bixin arrimaha Ruushka, dalka Maraykanku wuxuu Ruushka ka dalbaday inay tafaasiil ka bixiyaan sababta uu ciidamada usoo dhoobayo gobolka Crimea ee aagga markaasi ay xoogga ku haystaan iyo duleedka bari ee dalka Ukraine. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ned Price ayaa wariyaasha u sheegay in dowladda Ruushka ay u muuqato in ficiladeedu ay yihiin kuwo bari furaya amniga gobolka iyo sidoo kale dandaansi xoogan, islamarkaana meel ka dhac ku ah xabad joojintii bishii Julaay la saxeexday ee u dhexaysay dowladda iyo kuwa kale ee rabshadaha ka wada dhinaca bariga dalkaasi, waa dowladda Ukraine dabcan. Waxa uu weydiiyey dowladda Ruushka inay ka bixiso tafaasiil faragelinta iyo wuxuu ugu yeedhay gardarooyinka dandaansiga leh ee halkaasi ka wado, isagoo ka digay in dowladdu ay garab taagan tahay, ayuu yidhi, dalka Ukraine. "Waxaanu garab taaganahay Kiev, waxaana ay tahay, ayuu yidhi, saaxiibkeena, waxayna u muuqataa inay jujuub iyo wajahayso, ayuu yidhi, gardarooyin waaweyn. Waxa uu sheegay in ay arrintaasi sii socon doonto taageeradeedu tan iyo inta dowladda Ruushku ay ka miyirsanayso. Dhanka kale, taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Ukraine oo leeyahay Jenaraal Ruslan Homchak ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dalkaasi ay ka wadaan halkaasi dhoolatus iyo weliba bartumasho, wuxuuna ka digay in wax kastoo halkaasi ka dhaca ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto Moscow. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov ayaase beeniyey in ciidamadaasi ay ka baxsan yihiin wuxuu ku sifeeyey ciidda dhulka dalkaasi Ruushka uu leeyahay, uula jeedo inaysan dhaafsanayn dhulkii ay xoogga ku qaateen 2014-kii ee gacanka Crimea ee taariikhiga. Hagaag, daawadayaashana qiimaha badan, wararka xogaha dhinaca dunaasiyadda qodobka ugu dambeeya qaybtan daawadayaalan kaga tegayno, dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa Khaliijka ha u badnaadeen, iyo Maraykanka ayaa heshiisyo waxay ku galeen magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ayagoo ka wada hadlay islamarkaana ku heshiiyey in la qaado ama la dardargeliyo dagaalka loogu jiro in la badbaadiyo cimilada dunida, dadaalka loogu jiro in la badbaadiyo dunida, cimilada dunida sii xumaanaysa.
Sidoo kalena ay ka shaqeeyaan sidii uu u guuleysan lahaa heshiiskii Paris ee cimilada isbedelaysa. Halkaasi waxaa gaadhay ergeyga gaarka ee madaxweynaha dalka Mareykanka u qaabsan arrimaha cimilada, John Kerry, isagoo kulan la yeeshay xubno iyo wasiiro ka socday dalalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, Kuwait, Masar, Baxrayn, Qatar, Ciraaq, Jordan, Sudan iyo Cumaan. Waxaana laga wada hadlay, ayaa layidhi, arrimaha waaweyn ee dhinaca ka hortagga, ayaa lagu yiri war uu halkaasi ka akhriyey Mr Kerry, oo horeyna u ahaa jiray xogiyihii arrimaha dibadda dalka Mareykanka. Ayaa wuxuu yidhi, tani waxa weeye, ayuu yidhi, waxaanu ku jirnaa, ayuu yidhi, sanad ama sanado adag, ayuu yidhi, oona aaminsannahay in aynu ay tahay in aynu dib u maalgelino, dib u cusboonaysiino tabarta dhinaca ku dhisan cagaareynta, ayuu yidhi, korna aynu u qaadno, ayuu yidhi, shaqooyinka ku abuuran cagaareynta, isagoo bedelka sheegay in la yareeyo warshadaha iyo waxyaalaha lamidka. Waxa uu sheegay in muhiimadda oo dhan laisugu geeyo in dalalkaasi la badbaadiyo sida ugu dhaqsaha badan. Wuxuuna sheegay inay sidoo kale ay soo dhaweynayaan qorshayaasha dowladda Sacuudi Arabia ee dhowaan loo bixiyey hindisaha Sacuudi Arabia ee u bixisay the Saudi Arabia Green Initiative, iyo sidoo kale kale leedahay Middle East Green Initiative, oo ah markaas laba hindise oo midna uu yahay qorshaha cagaarka ee Sacuudi Arabia iyo qorshaha cagaarka ee Bariga Dhexe, kaasoo Maxamed bin Salmaan uu sheegay in lagu khasiri doono tobanaan bilyan oo doolar, isla markaana lagu abuuri doono in ka badan 10 bilyan oo geed oo dalka Sacuudi Arabia ku jira gudihiisa muddooyin sanado gudahooda. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda, qaybta saddexaad daqiiqatay.